لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan, marti sharafta ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Xafladdii muxuu ahaa daahfurkii baynu gudaheeda gelaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen. Khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahad celinayaa, anigoo og in qorshaha maanta u yaallay uu qorshe aada u cuslaa yahay, oo markaa dabadeedna isagu uu inaga bixi doono, inteena kale waynu isku dambeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddida hay-adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa xeerka la ansixiyey golaha baarlamaanku 2014. Waxaa sharaf weyn noo ah ka guddi ahaan maanta inaynu daah furayno, soo bandhigayno qorshihii ugu horreeyey ee hay-adda dhowrista tayadu ay yeelatay ee 5ta sannadood ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Falilxamdu lilah. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad qorshaha nagala soo qayb gasheen. Waxaan doonayaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee buugga idin hor yaalla, oo run ahaantii noqonaya buugga aanu annagu marka ugu horeysa ka guddi ahaan, ka shaqaale ahaan aanu isku xisaabin doono, isku qiimeyn doono, mar labaadka uu noqonayo ka qaran ahaan mid laynagu qiimeyn doono caalamka intiisa kale, la odhanayo waddankaa Somaliland la yidhaahdo quality control intee in leeg baa ka jira, standards intee leeg baa ka jira, alaabta laga dhoofinayo dalka iyo alaabta la keenayo cabirkoodu waa maxay. Marka qiimeyntaas oo aanu shantii sannadood soo socda haddii Ilaahay ka dhigo halkan kusoo bandhigi doono ayaanu doonayna inaanu maanta idinla wadaagno. Waanad ku mahadsantihiin waktigiina. Maalin dhaweyd baa mid wariyaabaa intuu yimid buu yidhi, "Guddoomiye, hay'adda tayadu baryahan shaqadeedii hoos bay u dhacda." Markaasaan idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Dee baryahan ganacsi maydaan xidhxidhin." Marka kolley qiimeynta saxda ahi waxa weeye qorshaha iyo istaraatiijiyada aanu degayno ee qaranka aanu soo bandhigayno inna lagu qiimeeyo. Hay-addu waa mid kobcinaysa, horumarinaysa dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, waa mid hore u marinaysa kana ilaalinaysa bulshada Somaliland wax allaaliya wixii waxyeelaya. Marka annagu waxaan u aragnaa inaanu nahay hay-ad dowliya oo xeer adag leh oo ujeeddadeeda ugu horeysa ay tahay horumarka dalka, annagoo taa la shaqaynayna laamaha dowladda ee kala duwan, khaasatan afar wasaaradood oo mudan oo xeerkana ku qoran oo aan aada ugu mahad celinayo in wasiiradoodiina ay nala joogaan. Waa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha. Afartaa wasaaradood waxaanu lanahay annagu mataano, waayo shaqadii day to day ayaa xidhiidh dhow inaga dhexeeya. Guud ahaan markaad dowladda eegtid, waxaan u malaynayaa laan kasta oo dowladda ka mida in shaqadayadu ay gelayso, hadday noqoto standardska ama heertayeedka iyo hadday noqoto muxuu ahaa shaqada qaranka. Anigoo markaa soo koobaya, waxaan doonayaa slide yaryar inaan halkan idinka tuso ku saabsan qorshaha. Waxaynala joogaan u mahad celinaynaa, sidii horeba loo sheegay, ninka ka socda British Standard Institute oo Patrice la yidhaahdo, oo dalka lasoo sheegay Rwanda ka yimid, ninkaas oo nala dejiyey qorshahan aanu soo bandhigayno, wax badanna aanu ka faa'iidnay run ahaantii, waayo wuxuu ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyey muxuu ahaa markii la dhisayey ama la aasaasayey RBS, Rwanda Bureau of Standard, ee madaxweynuhu u yeedhay ee maanta gaadhsiiyey heerka ay marayso. 13 sannadood buu ninkaasi ka shaqaynayay RBS. Khibraddiisii iyo aqoontiisii ayuu run ahaantii annagana duldhigay, isagana waanu ugu mahad celinaynaa. Meel walbana waanu soo marinay oo dalka iyo xuduudaha waanu soo marnay si ay u noqoto qorshahani u noqdo mid ka turjumaya shaqada hay-adda min daraf ilaa daraf. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha hay-adda dhammaantood.
Waxaan doonayaa shaqaalaha hay-adda, khaasatan kuwa ka yimid gobollada ee khaasatan baadhayaasha ah oo halkaa idinka muuqda, inay istaagaan baan ka codsanayaa oo aynu u sacbino, waayo waa dhalinyarada aad aragtaan. Nin waliba ciidankiisu soo bandhigaa. Marka taliye, aniga ciidankayga wakaa. Waxaanu rajaynaynaa dhalinyaradaasi in aanu annagoo kaashanayna Ilaahay marka hore iyo hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu iska fadhiista, inaanu muxuu ahaa wixii tababar ay u baahan yihiin, wixii aqoon ay u baahan yihiin inaanu u kordhinaanu jeclaan lahayn. Waxaan kaloo doonayaa komishineeraduna inay iyaguna istaagaan si ay dadka uga dhex muuqdaan. Komishineeraduna inay istaagaan, iyagana inaad u sacbidaan ayaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kolley dhallinyarada halkaa ka muuqdayna aniga ayaa ugu weyn, odayaashanna aniga ayaa ugu yar. Maxamed Geedi Mahaan. Marka waad mahadsantihiin. Kolley inaan anugu isku xidhiiriyo dhallinyarada iyo odayaasha ayaa horta shaqadayda ugu weyne ay tahay. Sida aanu sheegnay, hay-addu waa mid kobcaysa, waa mid bilow ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha isgarabtaagga mar walba joogto ah iyo waxyaabaha uu madaxweynuhu halkan inoogu soo bandhigayo ee horumarka hay-adda ay xukuumaddani gaadhsiisay. Marka anigoo u gudagelaya presentationkaygii, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jeclaan lahaa qoladiinaasi ma aragtaan mise dhexdaanu idin soo dhignaa? Haye, slideka ugu horeeya. Kolley presentationku waa af Ingiriisi, laakiin af Soomaali baan idinku guud marayaa. Presentationkana waanu qaybinaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu qaybino qorshaha oo qof allaaliya qofkii kasoo qayb galay uu qaato si uu u arko. Waxaanu kaloo qaybin doonaa insha Allah xeerka. Waxaanu kaloo soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka soo socda heertayeedka ama standardska imika noo diyaarka ah. Waynu ogsoonnahay kole caalamku imika marka la eego xagga ganacsiga waxaa la yidhaahdaa globalization iyo trade liberalization. Xuduuddu way isku furan yihiin markay noqoto muxuu ahaa ganacsiga. Taas ayaa sababtay in maanta dalkeenna min daraf ilaa daraf ay inooga soo galaan, hadday noqoto agabkaynu isticmaalayna kala duwan, hadday noqoto digaag Brazil inooga yimaada iyo muxuu ahaa alaab kaloo China inooga timaada. Taas markaa micnaheedu waxa weeye dalkeennu inuu yeesho quality control system adag oo ka turjunta muxuu ahaa alaabtaa imanaysa oo dhan, taas oo runaantii ku cad oo aanu annaguna ka soo hiigsanay Somaliland Vision 2030, oo ah aragtida fog ee qaranka u yaalla oo muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay muxuu ahaa nagala shaqaysay. Waanan u mahad celinaynaa. Waan iska wadanayaa presentationkayga. Saan idiin sheegay, heertayeedku waxa weeye waa bilowga waxa la yihahda standardku, ama waxa weeye muxuu ahaa waddadii laga gelayay. Hadda waxaa noo diyaara 10 standard. Kolley wax lala shir yimaado maaha 10 standard, waayo waxaan doonaya inaan table halkan idinka tuso. Markaad naftaada qiimeynaysid, waxaa kaloo aad qiimeysaa muxuu ahaa waddamada kugu xeeran ayaad qiimeynaysaa. Marka waxaan doonaynaa halka aanu marayno, saanu idiin sheegnay, imanka ayuun baynu bilaabaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxyaabaha noo hirgalay ama halkaanu hadda ku jirno waxa weeye inaanu xoojinnay baadhista warshadaha, inaanu xoojinnay baadhista suuqa ama waxa la yihahdo market surveillance activities oo aanu labalaabnay. Kolley dabcan hadda laabab ama shay baadho lagu baadho qaranku oo ISO accredited ama hayno, laakiin dadaalkeeni waa muxuu ahaa waa ku guda jirnaa. Waxaa kaloo inaga maqan waxa la yihahdo metrology ama waxa la yihahdo cabirka. Cabirka oo run ahaantii diinteenuna inoo sheegtay, dalkana ka maqan, waayo shayga imanka biyaha idii hor yaalla waxaa ku qoran intaasoo mililitr inay yihiin, laakiin cid cabirtay ama mashiin cabiray oo soo hubiyey ma hayno. Marka metrologygana wuu ku jiraa muxuu ahaa xeerka sida uu farayo. Taana waxaanu rajaynaynaa inaanu xoojino haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo jiray intii hay-addu soo jirtay marxalado badan bay soo martay.
Miisaaniyad aad iyo aada u hooseysa ayaa muxuu ahaa jirtay. Waxaanu ku faraxsannahay uguna mahadnaqaynaa laamaha dowladda, khaasatan madaxweynaha, miisaaniyaddii sanadkan 2019 oo afar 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 jeer noo laabantay. Taasna run ahaantii waxay ku tusaysaa ahmiyadda hay-addu ay leedahay ee muxuu ahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey. Waana ugu mahad celinaynaa insha Allah. Shaqaale ahaan hay-addu, saan idiin sheegay, gobollada dalka way joogaan. Qalabkaas lagu shaqaynayo ka sokow, waxyaabo badan baanu qabanaa ama aanu qaban karnaa, waxaas oo la yidhaahdo visual inspection ama wixii oo arag ahaan lagu baadho, visual inspection oo dhinacyo badan muxuu ahaa ka turjumaysa. Waxaan doonayaa in aan muxuu ahaa aan idiin shaaciyo, hay-addu shayga dhacay oo qura ma daba cararto. Badankii marka hay-adda la xasuusto waxa la yihahdaa wax dhacay unbaad eryataan. Waxaa jira alaab aan dhicin laakiin tayadoodu aada iyo aada u hooseyso. Waxaa jira alaab suuqeenna ka buuxa oo been abuura ama waxa la yihahdo counterfeit. Mustaqbalka dhow baanu rajaynayna inaynu gaadhno inaynu helo laababkii inoo xaqiijin lahaa oo aynu kaga maaranno muxuu ahaa madmadowgan iminka ku jira. Qorshahan markaanu eegeynay waxaanu sameynay waxa la yihahdo SWOT analysis. Waad ogsoon tihiin qofku waa inuu isqiimeeyo, maxaa muxuu ahaa ay tahay waxyaabaha ama strengthska yaga ama waxyaabaha aanu ku horeyno ama waxyaabaha aanu muxuu ahaa ku fiican nahay, weaknesseska ama waxyaabaha muxuu ahaa aanu ku yaro dambayno. Ma jecli inaan negative isticmaalo, waayo qofka bini aadamku mar walba waa inuu higsanayo, hore u soconayo oo uu positive u fakerayo. Waxaanu kaloo eegnay opportunitieska ama fursadaha. Fursadaha jira waxa weeye, hay-adda u jira waxa weeye run ahaantii ganacsatada oo aanu u mahadnaqayno oo badankii u badan dad Ilaahay marka hore ka baqanaya, mar labaadka diyaar u ah inay ka ganacsadaan ganacsi xalaal ah, mar walba diyaar u ah in aanu la shaqayno. Taasi waxay innaga noo tahay fursad ama opportunity aanu la shaqayno oo aanu u diyaarinno wixii aanu ku cabiri lahayn standardskii, laababkii aanu ku eegi lahayn, iyo inaanu alaabtooda ka hubino intaanay dalkaba soo gelin. Waxaa jira ganacsado badan oo intaan alaabtaba lasoo dhoofin shirkadaha ay ka soo qaadanayaan la yidhaahdo dalkiina maxaa laga ogolyahay, dalkiina standardka noocee ayaa muxuu ahaa laga ogolyahay. Marka iyagana waanu u mahad celinaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan doonayaa tableka comparison. Soo wad bes halka bes bes dib u noqo. Ka guddi ahaan commissioner naga minihina afar waddan buu soo maray oo wiigii dhaweyd buu soo noqday. Halkan waxaan doonaynaa tusaale ahaan inaan idin siino. Dabcan dalka Somaliland marka la eego dalalkan jaarkeenna ah, waa dalal hore u maray, dowlado in badan soo jiray, muxuu ahaa qarniyo soo jiray, laakiin inaanu isku dhereerino oo berri ka maalin waxa weeye waa wax xusid mudan. Dalka Kenya waxaa la yihahdaa standard boardkooda KEBS baa la yihahdaa. Shaqaalahoodu waa 1200. Waxa ay diyaariyeen 6000 oo standard oo heertayeed oo u diyaara oo lagu cabiro 6000 oo shay oo kala duwan. Waxay leeyihiin standard committee. Standardka marka la aasaasayo, iminka standardka biyaha waxaa la sameeya waxa la yihahdaa standard committee. Standard committee-ga oo ka kooban toddoba xubnood ama sagaal xubnood oo ka kooban ganacsatada shaygaa ka ganacsada, laamaha dowladda ama wasaaradaha kala duwan, dad khubaro ah ka kooban iyo dadkii expertka ahaa ee la develop garaynayay. 105 committee ayaa hadda wada shaqo ay ku diyaariyaan heertayeed ama standard wax la yihahdo. Budgetkooduna waxa weeye 17,500,000 sanadkii. Waxayna haystaan 21 lab oo kala duwan oo ay ku baadhaan agabka. Dalkaa dalka ku xiga waa Uganda. Uganda waxay haystaan 302 shaqaale. Waxay haystaan 3800 heertayeed ama standard, 49 Standard committees ayaa jira, budgetkooduna waa 8 milyan. Dalka imika uu ka yimid Patrice, oo isaguna presentationka inoo samayn doonaa marka madaxweynuhu muxuu ahaa ka baxo, waxay leeyihiin 245, 1500 oo standard baa diyaar u ah, 35 committee baa ongoing oo joogto ah. 5,500,000 weeyaan budgetkoodu sanadkii. 13 lab kala duwan oo accredited ah. Lababku ma aha mashiin qura meel yaalla, lababkani waa ISO accredited, waa labab loo aqoonsan yahay caalamku inay international standard heer muxuu aha ay leeyihiin, ama 17025 ama 990 waxay leeyihiin muxuu ahaa calaamado. Somaliland markaynu soo noqonno, waa bilow, laakiin annagu meel fog baanu hiigsanaynaa inaanu gaadhno mustaqbalka dhow. Waddamada kale aanu rajaynaynaa insha Allah, waanana gaari doonaa. Shaqaaluhu waa 68, standardada noorka noo diyaarkahay waa 10, standard committeeska hadda noo jiraa waa laba, budgetka iyaguna wuu afar laabmay. Marka intayada aanu haysanay yar baanu horta alxamdulilah leenahay, laakiin meesha aanu ku soconno, labka accreditedka ee Somaliland yaallana waa hal lab, waa labka shidaalka. Halka aanu ku soconno ayaa meel foga, keligayo halkaa gaari mayno. Dowlad, shacab, ganacsi waa in aynu isbarbar muxuu ahaa wada shaqaynaa. Intanoo dal ah oo aan soo magacaabay oo muxuu ahaa bureau standardkoodu annaga nala mid ihi, miisaaniyaddoodu ama dhaqaalahay ururiyaan dowladdooda ayay iyagu kabaan. Sida ku cad qorshahanna, waxaanu rajaynaynaa muddo 3 sannadoodoo gudahood, haddii Ilaahay ka dhigo oo qorshahan inoo hirgalo, inaanu budgetka dowladda aanu ka maaranno aanu doonayna haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin ka hor hawl badan iyo shaqo badan iyo tacab badan iyo iskaashi badan iyo dhiirigelin badan ayaanu u baahannahay, min madaxweyne ilaa shacab ilaa ganacsi ilaa wixii u dhexeeya oo dhan. Taana insha Allah waanu idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley qorshihii wuuna hor yaallaa, Patricena wuu hadhay. Anigoo u mahad celinaya madaxweynaha xilligiisa qaaliga ah uuna siiyey, hawl kale iyo shir kalena uu ku degdegayo, waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta kale inay nala sii joogaan, madaxweynaha aan ku soo dhoweeyo, dabeedna aynu madaxweynaha fasaxno. Madaxweyne, ku soo dhoweeyo.